Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Xulka Madadaalada oo dabcan hadahan oo kale idinkaga iman jiray xarunta telefishinka Star uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday islamarkaasna idiin soo gudbisa anigoo ah Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riyaad. Haddaba daawadayaal, barnaamijka intiinii hore markaasi la socotay ee toddobaadadii hore waxa aynu soo idin waxaan idiin soo gudbinay sheekooyin aada u xiiso badan, islamarkaasna daawadayaasha qaybaheeda kala duwan ay naga soo gaadhayeen. Balse toddobaadkani toddobaadkii hore wuu ka yara duwan yahay. Waxaad moodaa sheekooyin kale oo aada u xiiso badan iyo weliba riwaayado aada u qosol badan inaan markaasi idiin soo xulay oon idinkula damaashaadi doono habeennimadani caawa. Balse daawadayaal, inta aanan barnaamijka qaybihiisa kala gedisan gelin, waxa aan doonaya inaan markaasi toddobaadkan xabad riwaayada oo aynu doonayno markaasi barnaamijkaynu caweysinka aynu ku bilaabano aan inoo soo qabto. Bal intaana sheekooyinka aadka u xiisaha badan aana gelin, riwaayadda waxaa matelaya kooxda la yidhaahdo Xudunta Fanka. Bal aynu eegno dhinaca Laytul Khadriga ayay markaasi ka hadli doonaan. Bal ila daawada daawadayaal.
Now aryahan layb laytale.
Ay saaxiib, markuu odaygeena toosinaya, odaygii salaadii subax baan uga taagnay, imankana taajid iyo kugu toosinaya.
Now maxaa kaa galay taajidka? Adigu markuu meelaan ka sanqarayo baan istuurayna.
Xaystunaa ka odhanaya niwe insaa ku online.
Aniga 500 de wax yar baa ka dhiman, laba 479 wey.
Anu mid neefa odaygii.
Kaleerkaas ka baqtiin nafta alla idin Facebook bay ku jiraan. Nimanka yar waa kan baa waalay, nimankan baa kan baa waalay, bla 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 bla. Kan wixii la sheegay talo Facebook, talo waxaan Facebook la sheegaya, talo waxaan Facebook. Nimadii waxbaa waalay, nimada taajidka u kacayo taajidka ku kala la'ay shoo nimanka niman waxbaa waalay. Eegtan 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 eeg eegtan eegtan yaa waxay inaa lillahi wa inaa ilaihi waddada sax ku hadlayaan. War waxay gabadhaas waxay ku had yaa waa dumar midho badan hadlaya. Markaan bla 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 kuga akhlaaq xun waa kan soo ma aragtid? Wayaan labada mobil waan ka iibiyey tan anaa marku ku dhufaniyey bilaahi wallahi gabadhaasaa nimaa telefoonada ka daa waan ku maalin walba, maalin walba waxaan ku idhaa haddaad telefoonada nimankan ka daa tooshle waxaan ahayn haddaad dib isticmaashaan tooshle waxaan ahay haddaad tooshle idin keeni waayo. Heedha hayaa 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 istaag, kac, taajisku waa kale kacde noo marmarinaya.
Abo.
Hayaa hayaa kacda, soo kac, soo kac. War bal kac, kac, soo tuka taajka. No no waa maxay?
Gurigooda ka ciyaarta nin markaas.
Anigu leeyahay waa kuma war naar arkay nimka.
Hadee aaba ku hadlaya kac, ayaa aaba ku hadlaya kacde.
Soo kac, soo kac, soo kac, kaa soo tuko, kaa soo tuko.
Aabba markaas saxana yar ka bacdi.
Waa soo tukan baan kuli yaa soo jeedi maana geli raacis geli yaa nabadi raacis.
Aabba marka la qiimo soo kacaya.
Soo kac, soo kac, soo kac, taajisku waa la galay, soo kac.
Way way way.
Soo bad, soo dhaqso ilmigu mutaa ka war badan kacdan kula hadlaya xaguu kamada ku jira. Soo bad, soo bad, soo bad.
Aabba.
Soo bad.
Ma leedahay?
Soo bad, haa, mar hore la galay saadee. Soo kac.
Aabba.
Soo kac.
Ali, maadaa la uga faray moobilkayga odayga?
Adigu ma maxaad adaa tusay dee sori barkimada hoosta ka geliyey.
Hay, loga yaa uga faray?
Mooyid kaagu hay ana kayga ma arkin ba malaay. Waa imka labadiiba miyuu qaatay?
Wada u qaatay aaga. No. Odayga yara baas isna maxaa niyo.
Ay, la.
Wallaahi garkii bay cunaa bilaabana. Ari waa yara seexanaya markaad dhamaysato nin toos weysada. Ari waa kuma?
Waa qadarkii yaraa.
Qadara.
Ah.
La waa khadar. Caqabo waa khadar. Fakhaarka madaxa lama qabsan siida.
Jilicsan baad. Habaroo baad.
Maxaa leetay qadarka u qaban weyde?
Maxaad u qaban weyda adigu?
Oo maanta oo dhan baan lugtaan hayaanuu yahay. Lugta qabanayaan ka hore qofka ile xuurtaa lagu laytar khadarka imaan arkayn anaga waan hurdnay.
Naga hoos baxay ama. Wallaahi jilicsan baad tii billahi.
Mar hore hadday soo Anu maa fahmaya anuu inuu laytar khadar imanaya meeshii in ka iman kala fahmaya anuu.
Kub caleel inaad kasoo durdurin. Xataa garkaasaan jiib iskaga dhuftay.
Kaale aabay u sheegayna asaga garanaya laytar khadarke.
Aabba.
Haa.
Waryaa.
Laytar khadarkii baan aragnay.
Laytar khadarkii.
Laytar khadar.
Ome.
Kaa xuna jilicsan taa la sii daaya anagoo lugtaan haynay.
Laytar khadar ku eega.
Wuu gaabnaa wax yaroo cadoo kusuusan.
Dee waa isagii, waa qudhiisii weeye.
Waa kana ka sii orday.
Qudhiisii
Mee.
Arme. Ome.
Ya.
Arme.
Tooshash ma sidataa?
Tooshash.
Haa.
Ku galay.
Alla xoog weynaaya.
Xoog weynaaya.
Khayr khayr buu la xoog weeya.
Waxaa kaga xoog weynaad garanaysaa.
Aabbo.
Alla barakada idinka qaad Osman ka alla barakada idinka qaad.
Garhkaas ka dhaaf.
Barakada alla idinka qaad. Raggii sanadkii hore helay. Fooqyadii soo maraakiib bay wataan. Maxaad u qaban weyday?
Fadhiisana kaga sheekeynaya.
Hee. Ma gaabna.
Mee kan maaragta.
Horta ma gaabna.
Waa nin gaaban buu Wax cad buu xidhnaa.
Wax cad ma gashanaa.
Oo marya cad buu ahaa oo wada cad buu ahaa oo dee wax oo xoog weyn buu ahaa.
Waa qudhiisii wey. Waa qudhiisii wey. Dee waa qudhiisii
Isagu ka muruxsaday, isagu ka muruxsaday.
Igama muruxsanayga weli dinta waa jilicsan baad dhashay aabba jilicsan.
Ee aabba nin lagaa dhahay walaa waan kaa raacay adiga laakiin.
Iga daaya buuqa, iga daaya buuqa. Hataa la tafadar ka qaban lahaydeen caawa. Fooqyaa dhisan lahaydeen. Waa tijaari lahaydeen.
Garhkaygii maaragta.
Iminka raggii caabaha ragga maarata.
Jilib baan iskaga dhuftay aabboy.
Haddii aad qaban lahaydeen fooqiyo maraakiibba kaxaysan fooq ma dhisan lahaa.
Aabboy aabbo. Cirib dambu halkaa igaga dhuftay.
Waa khayrkaa ku jiray.
Bismillah. Khadarow khadarow. Carme. Waxaan mise jeer baan ku yar waxa yarkaa ayaan tuugta ku dilnay. Aan ku sii kaxeeyay. Ha, toon boonay mar allaale markaad kiciso. Yaa, dee cibaadada ha jeclaadeen laakiin orodka tuug baa dilaysa dee. Yaa. Riyaa Ilaahay yaqaan. Khadarow.
Ka warran waxaan didi. Khayr bay dhaafiseen, khayr bay dhaafiseen.
Waa kan.
Khayr bay qabta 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 yudin dhaaf yudin dhaaf. Wallaahi waa isagii.
Halkaa dhig, halkaa dhig, halkaa dhig.
Halka soo gaa lagu dada gaa ku dad gaa ku dad gaa ku dad yalla naga arkine. Ku dad ku dad gaa ku dad gaa ku dad. Power ku
Aabu boodhabaya khayr.
Ku boodhabaya boodhabaya. Laytarqadiga lama dhigo. Laytarqadiga lama dhigo. Laytarqadiga ku boodhabaya.
Dhulka dhig, dhulka dhig.
Hay saa ku hay. Saa ku hay. Saa ku hay.
Ka buuxso, ka buuxso.
Sida Ha quyari quyari quyari.
Qunyar dhig, qunyar
Waa laytarqadiga.
Waaryaane. Waaryaane.
Wallahi
Ruuxana
Ka qari, ka qari, ka qari, ka qari, ka qari.
Ruuxana moofaysan waa maxay?
Waa nabade.
Waa maxay?
Laytarqadiga waan helay. Laytarqadiga waan helay.
Waar qof baa haysata.
Laytarqadiga waan helay.
Waaryaa uu soo lugoay.
Alla alla madax kuusana
Anaa sii daynak. Waxay la takhad waaryaa. Kaalay kaalay.
Ya.
Ma ina kayga baa khadar idin noqdo. Waaryaa.
Anigii waanayna. Hada la taqadi hada la taqadi wala shan.
Caynka noo sida.
Ma waa tanka.
Waaryaa.
Laytar khadarkeena Laytar khadarka ku haysta.
Xaggaa nooga Waar macuudkayga baa la takhad ku noqdo. Anaa sida.
أنا سيرك.
Waaryaane.
والله laytarqadiga waan helay. والله تقول لا تقرب هذا. waa 7 waa 27 rabadaan.
Ana khadar aabi. Ana khadar aabihii baanay. Iska duuba haddaba.
Amala isaga kamid ah.
Ya, ana aabihii baanay.
Khasbi naga taqay. Har wuu nagu haystaa, wuu naga qaadaya. Har naga tag. Ariya, yaa kama taqaanaa, yaa kama taqaanaa. Waa imka, waa xasuus imka. Xasuus imka.
Anoo sida.
Xasuus imka. Hari mid waa.
Anoo sii daaynak.
La taqadiga noo shanay. Hasiidina. Wiska hadlaya, wiska hadlaya. Wiska hadlaya. Wiska hadlaya wala taqadiga.
Hay horta barinka noo sii daa.
Horta sida horta horta ugu dhaartay wani weyne.
Horta inaan isdilnay saati. Shomba maysaan.
Way way inaad waa sii daynay.
Haddaa laytar war haddaad laytal khadar daydaysaan Masaajidada waata lagu ictikaafayo.
Wuxun baan Hee. Waa runta.
Caawa waa 27-kii.
Haye.
Wallaahi waa
Ordo masaajidada ku ictikaafa.
Hee. Oo la taqadiga ma
Kana waa cunadkaygii khadar anaa u bixiyey.
Haye.
Aniguna khadar aabihii baanay.
Khadarkii baa Hee.
Haddaa khadar daydayaysaan anna aabihii baanay.
Hee.
Go igu duuba ma garan.
Inaga idinku maanaan doonin.
Ma idin sheeg.
Baa naga qaldamay, Khadar buu nagu yidhi.
Khadara.
Mu naga ilaahay laylatul qadrigu mu nooga dhigay.
Waar horta kolleyba rag waaweyn oo caqli baa tin.
Ha. Haye.
Dad islaama baynu nahay. Intaa Ilaahay ka yaabtaan, ordoo masaajida galoo cibaadaysta.
Waa cibaadadun baa laylatul qadriga.
Waa habeen dabkun habeen ka khayr badan oo dembi dhaaf ah.
Haye.
Jannooyin baana lagu helaa.
Haye.
Ciyaal lama helo.
Haye.
Mid tuurna lama helo.
Haye.
Islaan curyaamada lama helo. Mid faryarooyin saayidana lama helo.
Anagu Haye.
Cabana dhegayso. Mid lacag la waarinaya lama helo.
Haye.
Waxaa la helaa dembi dhaaf Ilaahay.
Waa dambi dhaaf kaas.
Ma garatay? Ordoo masaajida ku ictikaafo.
Khayrka naga sabaaxadayna saimika waa ku sidee?
Khayrkeedii.
Adeer dee naga daa.
Arweynkiisa dawsi daa.
Aryaa.
Ya.
Waa sheef.
Waana adaan ku sabaaxadayn haddaad kayga yar filmkood khayr buur.
Reer magaal. Wallahi waa Khadarkii.
Sida.
Habeen kun habeen ka khayr badan oo dembi dhaaf soo maaha?
Raalli haw, raalli haw.
Soo jannooyin laguma helo.
Ilaahay ku siinayo dee.
Oo Ilaahay dani ku siinayo.
Ha.
Soo ma hadde?
Ha.
Inaan kaa yaroon masaajidka u soo diray oo Khadar la yidhaahdo
Ha. Ha.
ayuun bay nimankaa waaweyn jidka u galeen.
Ilaahay laylatul qadrigu mu nooga dhigay, waa qabsanay.
Ma garat.
Dhegeyso haddaba, ninkan soo intaa kuma odhan.
Ha.
Badhaa iyo xeradaa dhegeyso, gar islaam qaado.
Waay.
Ma la yidhi Khadarku qofkii helaya wuu ka soo horbaxa?
Inankaygu soo
Banoo sidaa horta.
Soomaaliya.
Baxlayn. Banoo sidaa. Araan muxuu?
Waar soo kaadiya.
Aryaa.
Waxaad u haysataa leetal khadarku inuu soconayo.
Haddaba ninkana Khadar baa la yidhaha, wuu mirqaansan yahay welibe. Bal ku duglaya da isaga.
Isaga waa cadiyo waa
Walaag ninkaasi siduu Khadarka iga ridanayay.
Waa saynu noo sheegay ninku. Kaale, kaale, kaale. Waa saynu noo sheegay kowdhi. Wuxuu ku yidhi waa la cibaadaystaa, Ilaahay baa la barya, dembi dhaaf la weydiiyey.
Khadarku weligiiba isagoo socon inbuu dadka ka soo
Maaha saa, maaha, waa jaahilnimo waxaas. Waxaas waa jaahilnimo. Waxaa la yidhi waa dembi dhaaf baa la yidhi, waa la
Khadarkii baanu helnay caawa
Abala kii
cibaadaysanaya kowdhi. Shaydaanka iska dhaaf, shaydaanka.
Waar way qalin gaar.
Qordhiyo xeradii siduu dhalaalaya.
Maxay ku sameeyeen?
Siduu dhalaalaya.
Ma ina mar ina waar
Caaroodo Khadar doono. Aryaa. Caaroodo. Caaroodo asaajidada.
Wallaahi bilaahi waa cajiib. Markii uu telefoonkii odayga say uga gabanayeen ayaan markaasi aan la dhacayba riwaayadda inteedaa yar. Aad riwaayadda aadka u qosolka badan daawadayaal haddaan intaasi kaga nimaadno. Waxaan doonayaa barnaamijka qaybihiisa kala duwan markaasi inaynu u gallo oo aan sheekooyinka aadka u xiisaha badan. Bal toddobaadkan aan doonayaa inaan markaasi aan ku wada qaadano caweysinka. Bal aan soo qabto daawadayaal riwaayad barnaamijka sheekada ugu horeysa toddobaadkan ku furaynaa waxa weeye, waxa ay soo dirtay Xaliimo Nuur oo joogta magaalada Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinaya daawadahaasi sheekada toddobaadka kaga qayb qaadanaya barnaamijka Xulka Madadaalada. Bal sheekaduna sida tan ayay u dhacaysaa, aynu gudagalno. Runtii horta marka ugu horeysa dumarka aad bay iskaga masayr badan yihiin, way khaakhayr badan yihiin, way kolley wuxuunbaa u khaakhayra mar walba. Kolley hinaasaha inkastoo aanan xagga dumarka aanan eegeynin, dee ay raggaba tahay, haddana bahalka dee waa lagu kala waalan yaho, dee sibay si siyaabo badan bay dadku wada hinaasaan. Balse waxaan doonayaa sheekooyinka sheekada inaan galo markaasi. Waxaa dhacday dumarku inta badan way sheekaystaanoo dee way isu soo wareegaanoo naa ka waranoo naa heblaayo oo dee wuxuunba intaasi ay rogrogaan. Kadib dabadeedna waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a laba hablood oo saaxiiba ayaa isu yimi. Hablii markii ay saa iskugu yimaadeen ayaa dee dumarku waa ku wada sheekaysteen, na heblaayo odaygaagii ka warano, jacaylkaagii ka warano, hadba dee tii la qabo ama se tii kale markaasi aan la qabin. Aad bay dee kolley dumarku xidhiidh u leeyihiin marka isku yimaadaan. Dabadeedna waxaa dhacday waxay tidhi, naa maxaad ku garataa in adeer ninkaagu markuu caawa ama ballanka yimaado ama gabadh kale u tago? Dabadeetana waxay tidhi, waxaan ku gartaa tin baan ka eegaa shaadhkiisa markaasi uu xidhan yahay la soo galo. Kadib dabadeetana waxaa dhacda dee markaasaan xaqiiqsadaa. Tii kalaa tiri, masaas ahaa, bal caawan eegi doona waaye, balaa wayba wajali doontaaye. Dabadeedna way baxday, ninkiibay sugtay caawo dhan. Dee waa gabadh dad la dumar lasoo sheekeysanaysa. Waxaan ku ihi dee gabadh waa meel gabadh kaaga dambeysay. Way sugtay ninkeedii. Kadinka markuu kasoo galay ee uu qolkii soo fadhiistay, sidaa u eegta. Kadib dabadeetna dharkiisa ay eegto, dee wixii ay sheegaysay bay tii kale ilaa waxay hore oga eegi jirtay maaha ayay ka eegto. Dabadeetna waa ta ka weyday. Dabadeedna waa ta ku tidhi, waaryaha, intay saa u eegtay, waaryaha, waaryaha, waxay gabadha bidaarta le shaarkaaga ka muuqata. Mar allaaliya markii wax allaaliya waxay ku sheegtay ay weyday ayay tiri, waa maxay gabadha bidaarta leh ee shaarkaaga ka dhex muuqata?
Kolley masayrku dabcan waxa la leeyahay sida sheekadana ku xusan, dee marka aad waxyaabo badan aragto runtii waa masayrku kolley dhibteedu leeyahay. Shaarkii laftarkiisii baabad moodaaba inay gabadhii uga soo dhex baxayso, gabadhii kale ka dhex aragto. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa daawadahaasi barnaamijka toddobaadka ka qayb qaatay xulka madadaalada. Daawadayaal, waxaad noogu soo diri kartaan wixii fariimaa ee markaasi barnaamijka kaga qayb qaadan kartaan dhinaca Gmailka ee shaashada markaasi idinka muuqda, idinkoo ka faa'iideysanaya fursada qaaliga, weliba halka aad joogtaan aa kusoo xusi doontaan. Annaguna insha Allah bismillaahi kariim waxaanu heegan iyo dadaal ugu jiraa sidii aanu idinku soo gudbin lahay sheekooyinka aadka u xiisaha badan, kuwa naga soo gaadha dhankiina iyo weliba kuwa kale ee markaasi nooga yimaada dhinaca daawadayaasha ee stuudioga markaasi soo gaadha. Bal hore ayaan ugu sii soconayaa dhinaca sheekooyinka. Sheekadan bal aadka u xiisaha badanaan markaasina inoo soo qabto waxaa inoo soo dirtay Nicimo Maxamed Cabdulaahi oo joogta magaalada Jabuuti. Aad baan ugu mahad celinaynaa daawadahaasi ka qayb qaatay barnaamijka xulka madadaalada. Sheekaduna daawadayaal sida tan ayay markaasi u dhacaysaa. Bal aan inoo soo qabto sheekada tuduceeda iyo waxyaabaha ku duugan markaasi iyo bal qosolka iyo xigmadda markaasi ay xambaarsan tahay. Waaniga caawa idiin sheego, waxaan idin sheekooyin aada u xiiso badan ayaan markaasi iyo riwaayado xula oo aan doonayno toddobaadkan markaasi inaan idinkula caweeyo ayaa miiska ii saaran oon halkan idinku haya si aan markaasi idinla wadaago. Bal aan soo qabto sheekadan. Sheekadana sida tan ayay u dhacaysaa. Waxaa dhacday waa maalin maalmaha ka mid a ayaa nin inaan magaalada magaalo soo maray, meel suuqa ayaa inaan suuqa soo maray. Kadib suuqii markuu soo maray, meel bacadla ah ayaa had iyo jeeraale waxa lagu xayeysiiyaa caaga geerare markaasi dharka la sulo. Kadib dabadeedna in ishu qac ku siiyo intuu saa weegay ayuu dhaqaaqay. Inanka gurigii buu tegay, jacayl rabbaaniya ayaa ku dhacay. Miyaad iga siisanaysaan haddaan hoose sheekada ku xusane? Dabadeetana dee waxaa jira qof qof iska jeclaada oo markaasi jacayl cidlo ah oo aan bal meel allaaliyo meelu kaa soo raacay, bal aanad garanaynba aad u saarto geer allaaliyo geer aad u qaada baanad garanay. Inanka waaba xanuunsado, wuu rafaado, gebigiisaba wuu sakaraado. Dabadeedna heerkoodii baa yaabo, dhakhtar baa la geeyo, meel baa la geeyo. Dee waa nin jacayl hayaayo waddo wax ka jeclaaday, dee bal waddo ka jeclaatay yaa garan. Waxaan kuhi dhakhaatiir, waxaan kuhi wadaado, wax walba waa loo geeyey baa layidhi. Kadib dabadeetna inankii maalinkii dambe lagu warheedhe, maxaa de waxaan wax ka badane maxaa ku helay? Kadib wuxuu yidhi inankii, inan ayaan ka helay bacadlaha nooca iyo noocaas joogta. Kadib waa lasoo garab galay inankii oo dee luudaya ayaa la keenay goobtii markaasi carwadu ay ahayd. Kadib markii la keenay goobtii carwadu ahayd ayuu inankii soo fadhiista. Inankii baa la fadhiisiyay. Dee waa nin xanuunsanayo tabcaano, sanadadanba tabcaan buu ahaa, dhulyaal buu haayay. Dabadeedna waa lasoo fadhiisiyey inankii. Kadib markii lasoo fadhiisiiyey ayuu wuxuu sameeyey ayaa la yidhi inantii inanka inantan buu ka helay halka joogta carwadan ka shaqeysa. War inanka baa shaqeysa. Markaasa la yidhi waa bahalaha caagaga lasoo dhaalaabta, caagaaga u qurux badan oo dee la yaaba. Kadib markuu wixii inanti uu caag noqday, dee wixii weynaa ninkii berigii jeclaa uu caag uu ka helay noqday, ayay dadkiina qosol bartii dee ay ku sooxeen ay yidhahdeen, ma ninkaaga caaga jeclaa, ma ninkaaga caaga jeclaaday? Wallaahi sheekadaasi aad ayay aniga markaasi iga qoslisay, idinkuna inaad wada daawateen ayaan filayaa. Haddaan intaasi kaga imaado inankii, waxaa la sheekadii inankii bartaas ayuu ku qancay oo dee markuu arkay maralaaliya ninkii intaasoo sana xanuunsanayay wuxuu caag jeclaaday, isagiina bartiibuu dee jacaylkii kaga baxay. Aad baa daawadaha ugu mahad celi doonaa. Haddaa sheekada isku ilaabay daawadayaal iga raalli ahaada. Barnaamijku sheekooyin aada u xiiso badan buu markaasi heegan ugu jiraa inaan idiin soo gudbino. Bal waxaan doonayaa xabad riwaayada inaynu ku wada nasano markaasi inta aynaan u gelin sheekooyinka aadka u xiisaha badan. Bal riwaayadana bal iga guddooma daawasha haboon.
Waa markaa maalmahan oo dhan waanigii ma garanaysaaye gabiibuu hurdo ka soo go'ay. Qofkuna markuu hurdada ka dhergo, uu si fiican hurdada uga dhergo, waxaanu idhahnaa waxa weeyaan hebel wuu saamaleeyey. Markaa waayahay, balkii aan seexaninna maxaa la odhanaya? Waxaa la odhanayaa magaca baan u bixinaya, magac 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 waa la iska heliyey. Horta waa inaan maanta waxaan ku uri soo jeed ugu dhammeeya maanta, soo jeed si fiican waa inaan hurdada uga soo go'a maanta. Waa seexanayaa markaa si ballaaran.
Dee si aanay al saariquna igu meeraysan, ilaa waa laga soo jeedayaa, ilaa waa laga seexanayaa. Si fiican baan maanta u soo jeedayaa, ma garanaysaa?
Aniga buu ku leeyahay Biyoole waxaan kuu sheegaa. Ma Biyoole aniga wax ii sheegaya? Ma ina yar aniga buu ku leeyahay laba shaqaan hayaa. Acuudu billaah, anigu ma dhintay. Waryaa, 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 warye, war malaa sidan buu ku heshaatay qofku. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ila uu isku haya, ila uu kala hayaa. Waaryaa, bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ninku miyuu dhintay? Waryaa, warde, waaryaa, waarye, bismi illaahi raxmaani raxiim. War qofku miyuu dhintay? Malaa bilxabal buu la dhintay kani. Kanina bilxabal. Waar sidan buu ila uu isku haya, ila uu kala hayaa. Waaryaa, waar meed ka hayde? Waaryaa, bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi, waa ninka dhimay. Kabna wuu la baxay, kabna dhulku dhigtay. Acuudu billaahi, toona sugana ka shaqadiisa garanaaye, wuu suuxaba laga yaabaaye. Laakiin suuxitaan cirka lagu taagay meel arkayba weligay. Iska daa, anaa garanayo waxaan ku samaynaye. Horta baloshaa kaa idhi. Waxaan ku yaa u bilaabay si kale, si kale, si kale. Amee ka baxday toloma ka baxday mise ku jirtaa? Anaa shaqadiisa garanaye ninka, anaa shaqadiisa yaqaanee. Ayoy, ka daroo dibi dhal uu bedbedelay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Anaa shaqadiisa yaqaanay. Basir maan saa uga shubaawun, kadibna waxaan sameeyaa sankuban saa qori uga geliyaayo gebigiisuba isagaa dee dadka yaa wax malaa una arkay laba kan in la isku haystee malaa wuba na arkay. Bismillaahi, acuudu billaahi min ashaytaan. Gow, waryaa, waa ka carab ay kale, carab, carab, carab. Wallahi wuu kacay billahi watallahi. Ads, waryaa, waryaa, indhaha kala qaad, labadaba, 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 labadaba abay kaga dhigtay talow. Waryaa, labadaba, labadaba de, labadaba. Waxaan ku idhi waaryaa, haa haa, sax sax sax. Wallahi dabibkayga waxbaa ka jira, sax dee wuu jiray weligeed, dadku waan dabiibi jiray, laakiin ka dawaalidiisa waa waaliba ahayd. Yaa sagaal hoon bay lahay, sagaal hoon. Waaryaa, acuudu billaahi min ashaydaani arraj. Waaryaa, si waan deg deg uga baxa meesha.
Aniga qoshka nagu dul qaraacday.
Yaa.
Yaa qoshka nagu dul qaraacday?
Waar quruumo kugu jira kugu dul garaacdee.
Yaa noo maxaa noogaa keenay?
Ma aniga?
Haa.
Aniga?
Adiga.
Waxaa loo kaa keenay, waxaa loo kaa keenay. Waryaa, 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 ishina u baksisay malaa, ishina malaa, ishina u baksisay. Waryaa, waa nala hadde, waa caadi iska dhig, caadi iska dhig.
Yaa.
Indhaha kala qaad.
Waxaan kala qaadaa?
Labadaba.
Ma yaa.
Indhaha.
Maxaadna marisay?
Waa waxaan ku Waa ku dabiibaye.
Maxaa noogaa keenay? Yaa.
Dawadaada ku jirtay.
Dawa ah.
Aa, waa dabiibkaage.
Bismillah.
Ifahan adeero.
Bismillah.
Waxaan ku idhi.
Yaa.
Waa dabiibkaage.
Dabiib.
Waa dawadaadii.
Dawadayda.
Aa, anaa ku daweeyey.
Ma in la isindha tiraa?
Ilaa lacag. Aniga waaryaa, waad xanuunsatee.
Yaa.
Waad xanuunsatee, qolaa kula joogtee.
Ma aniga?
Adiga.
Oo waa qoloma?
Waa waaryaa, way waxaan ku idhi way lugaha cirka kugu taageeray.
Way dileen.
Adigaba.
Yaa.
Ilaa way isugu kaa qabtay, ilaa ku kala qaadeen. Adeero, adeero, saaxiib, adeero, waxaan ku idhi ilaa way isugu kaa qabteene. Waniga laba yaa, waxaan ku idhi bisinka, acuudu billaahi, markaad caadi noqonaysa quruumaa kula joogay, jagooyi waaweyn bay kaa dhex samaysteen.
Allah, maxaan samaynaa?
Bismillah, iska tur waxaan, iska tur waxaan.
Tabiib dawo.
Ana waxaan ku idhi Ilaahay baa kaa soo diray.
Haye.
Aniga.
Haye.
Ilaahay baa kaa soo diray.
Haye.
Ilaahay baa kaa tusay.
Haye.
Dariiqaan maraayey.
Waay.
Waxaan ku idhi, soo imika caadi ma tihid. Yaa. Bisinka, bisinka waa la doorsaday kan. Yaa. Waaryaa. Waaryaa. Bisinka kan way uga dareen sacsacnimay kugu reebeen. Waaryaa. Miyaad caadi ahayn?
Ma qurumaa?
Waa quruumo. Waa Dee ma annagaana weydiinaysa waan ku waaryaa.
Maxay doonayaan?
Waan
Dee hoo dhan gadee.
Annagaa dhig waaryaa. Horta barkabta xidho.
Ma iyagaa waxaan watay?
Waaryaa, waxaan ku sheegaa.
Waxaan ma iyagaa igu qaraacday?
Iyagaa kugu garaacday, waxaan ku leeyahay macaljagooyin bay kaa dhex samaysteene. Xidho kabta.
Imise baloodh?
Ciidaa wax leeg.
Waa iska caddahay, waa iska caddahay. Ma quruumaa?
Waa quruumo.
Waa iska caddahay inay gacantaydi maca waa in layla joogo. Iska caddahay gacantaydi maca qooshka kugu qaraacday.
Waaryaahe. Weliba kabtaada way ku socday.
De maxay ka saaray?
Iyagaa kaa saartay ku socday.
Balaag waa iska cad. Alla walaalo weedhe.
Alla walaal waa sigatay. Bismillaahi raxmaan, ina yar buu haayo waa la doorsaday. Waxaan ku idhi.
Kaalay, ma rag baa mise waa dumar?
Waxa waa gebigoodaba.
Yaa.
Waa qurumo.
Haddaba yaa reerkaygii noo doona.
Annagaa kuu doonayna maray.
Waa imika reerkaygu miyay ogyihin waxan?
Ilaahay baa noo soo kaa diray, xaggee ka ogyihiin?
Ee.
Ilaahay baa noo kaa soo diray.
Gabadhayda miyaa loo sheegay?
Yaa.
Carruurtayda miyay ogyihin?
Dee maan ogin carruur, adiba carruur baad lahayd.
Yaa.
Dana carruurtaada maxaa ogeysiin inaad carruur lahayd in kale?
Mooyi.
Ilaahay baa noo kaa soo diray. Kacbal.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Iminka maxaa xala?
Waxaa xale. Wax ma kala garatay? Yaa. Wano waaryaa, warkan iskuma waaryaa. Wax ma kala garatay adiga?
Waxaan wax kala garanaa, wax kala garanaa. Sawdigaa maa quruma nagu sheegay.
Waar qurumi baxay, wax ma kala garatay iminka?
Miyaa naga tegeen?
Kaa tagay, wax ma kala garatay?
May.
Yaa.
Kumaadahay?
Anigu.
Haa.
Nin Ilaahay.
Malaa qurumaad la socotay.
May, nin Ilaahay.
Sibaad u tuma weyntay. Cafle cafle lagu mala adaaba waaba.
Waar waxaan kulmay dabiibkaagan haaye.
Waxaan baas nagu dul ciyaaray.
Waar dawadaadaan haynana dhegeyso. Wax ma kala garatay?
Ma anigu?
Haa.
Mooyi.
Mooyi waxay dee waar qofku waa la doorsaday. Waar waxaan ku idhi. Bal nala hadal.
Yaa noo yimi iminka waa kale.
Yaa noo yimiya?
Haa.
Waar qofku mina hagaagsanay. Waar waxaan ku idhi. Xaafadiina ma garanaysa?
Gurigeygii. Dagaalana gee.
Kaana geeya.
Gurigeygii magabana gee.
Waa balstage.
Wallaahi wallaahi inaan kaa yeelay. Qurumaan baad la socday. Wallaahi qurumaan baad la socday.
Waaryaa.
Waaryaa.
Waaryaa bis waa laga soo gaadhaa. Waaryaa.
Waaryaa qurumaan baad la socday.
Waa nala hadal qurumad hadal. Waaryaa. Aniga yaa laga furfurade. Yaa islaamay. Kan kamay bixin, kan kamay bixin. Kan kamay bixin. Waaryaa.
Adaa la socday.
Maxay?
Ajaay.
Waaryaa.
Ajaay.
Waar nala hadal.
Waa qurunkii qurumaa weynaa.
Waaryaa.
Ajaay. Ajaay.
Waarye.
Sida sida sida.
Waaryaa islaama. Hagaa qaban.
Waa qurunkii qurumaa weynaa.
Waa nala hadal. Waa nala hadal.
Egsina leeyihin acuudu billaahi min shaytaan.
Sidii yareed u hurday ayuunbaan anigu ku qosla. Wallaahi waa cajiib. Haddana daawadayaal intaa kaga soo noqono riwaayadaasi, bal waxaan kusii soconayaa qeybaha barnaamijka Xulka Madadaalada oo aan doonayno markaasi inaan sheekooyinka hore ugu sii socdo. Bal sheekadan aadka u xiisaha badan aan markaasi inoo soo qabto waa Juxe iyo Wiil Xamaala. Waxaa kala qabsada ayaynu doonaynaa inaynu ogaano, gunta markaasi u dhaadhacno. Sheekada waxaa soo dirtay Muniiro Jaamac oo joogta magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer. Aad ayaan kaga mahad celinaya ka qayb qaadashada barnaamijka Xulka Madadaalada. Sheekaduna sida tan ayay u dhacaysaa. Maalin maalmaha kamida ayaa layidhi yaa Juxe waxa uu kiraystay keeriyoon, waxaana uu saartay kiish daqiiqa. Dabadeetana markii uu saaray ayaa magaaladii ayaa cidhiidhi noqotay. Had iyo jeeraale sida aynu wada ogsoonahay ama markaasi la soconno, dee wadooyinka dadka iyo runtii keeriyoonka iyo gaadhigu isku si uma maraan. Kadib dabadeetana keeriyoonkii baa cidhiidhi oo dadkii baa ka dhex qariyo, waaba waayba nuh. Wuu baadhay, wuu baadhay, wuu iska tegay. Kii kalena wuu baadhay. Markaa waa la iswaayay, waa la kala luma. Kadib dabadeedna wuu iska tegay inankii Juxaha. Beriye kadib sanaawaade kasoo wareegtay ayuu inankii Juxe inankii arkay xamaalkaha. Kadib sidaadu u egay ama ninkii xamaalka ahaa un buu waa ka cararay dee gebigiisiba. Dabadeetana inama saaxiibadii Juxa baa ku yidhi, "Waryaa Juxe, maxaad la carartay?"
Dabeedna wuxuu ihi ninkaasaan ka dhuumanayaayo, waxaan ka baqayaa inuu lacagtii weydiiyo beriga waxay igu xamaalay berigii. Isaga wuxuu ka fekeraya lacagtii uu markaasi wax ugu xamaalay ayuu kusii boori garaamsan. Ninkanina mabuu dee fahansan inuu lacag badan dee isagu uu dee qalabkiisii uu kala maqan yahay, raashinkiisii iyo dee wiciyadiisii markaas soo saartay. Aad baynu ugu mahad celinaynaa daawadahaasi sheekada aadka u qosolka badan inoo soo diray. Daawadayaal, barnaamijku wuxuu kusii dhow yahay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka Xulka Madadaalada. Bal daawadayaal, waxaad noogu soo gudbin kartaan wax alaaliya wixii sheekooyina markaasi aad noo soo gudbinaysaan ciwaanka shaashada idinka muuqda, idinka oo markaasi ka qayb qaadan doona, magacyadiinana xagga hoose noogu soo xusi doona. Mar walba waxaanu taaganahay sidaanu idinku raaligelin lahayn sheekooyin aada u xiisad badan. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkeeni Xulka Madadaalada ood goorahanba kala socoteen xarunta telefishinka Star oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa toddobaad walba heegan ugu jira, islamarkaasna ka qayb qaadashadiisa iyo muuqaal qaadista idiinsoo gudbiya quruxda badan Muxiyadiin Axmed. Sidoo kale waxa aan goobta ka maqnayn Injineer Arsame Eglan oo markaasi dhinaca farsamada iyo isku dubaridka. Anigoo ah barnaamij soo saaraha Faadumo Ismaaciil Muuse, Faadumo Riya, tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijka xiga, dhammaantiin iyo dhammaantay waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.